Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan ku saabsan shirka bilaha ay wada yeeshaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay waxa ay ku qaateen xarunta Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka. Shirkan oo ujeedadiisu ay ahayd sidii madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu ay u wadaagi lahaayeen xogaha dhanka shaqada, sida ilaalinta wakhtiga shaqada, daryeelka shaqaalaha iyo arrimo kale oo la xidha horumarinta adeegyada shaqo ee wasaaraddu ay qaranka ugu xilsaaran tahay, ayaa waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Ibraahim Buuni, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka socda, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay waaxyaha kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale qorshayaasha 2023 2024 ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka.
2024-ka ee halkan aan kusoo present garayn doono ma aha midaan anagu soo samaynay, waxa weeyaan mid ay soo sameeyeen waaxyuhu. Marka that means shaqaalaha halkan fadhiyo oo dhan ayaa ka qayb qaatay.
Waa inaanu tusno wasaaraddeena dhexdeena, aanu tusno dowladda, aanu tusno shacabka, aanu tusno inaanu annagu wasaarad qorsheyn ahaan aan roolkayga qaadanayno iyo hadhow toole sidii loo fududeyn lahaa isxisaabtanka. Sababta haddii aan la garanayn meeshii la gaadhayo, hadhow toole qof ma kici karo, ma oran karo dee halkani ahayd inaanu gaadhno sanadka bilowgiisa aad sheegteene, dhammaadkiibay maraysaa maanta, xaggee baanu maanta taagannahay? Ama waad ka gaabisay ama good job, horaad waad intii la rabay waad ka sii dheereysayba. Marka halkan waa national visionka Somaliland. Dee wasaaradda qorsheynta meel kasta dhowr meel bay kaga qoran tahayba. Waa in la helo meel stable ah, democratic, prosperous country oo dadku ay ku nool yihiin tayo nololeedoo sarreysa. NDP 3-ga sectors bay leeyihiin, waa 11 sector bay yihiin. Markaa berigii dhaweytoole waxaa lagu soo biiriyey social protectionka iyo judiciaryga. Markaa sagaalkii berigii hore aan jirin, markaa imika labaa lagu soo biiriyey.
Qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda ayaa iyaguna madashaasi ka dhiibtay aragtiyahooda ku taxalluqa hanaanka horumarineed ee dhinaca shaqada iyo sidoo kale sidii shaqaalaha loo daryeeli lahaa, door muhiimana ay uga qaadan lahaayeen howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda. Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Mustafe Cumar Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada kulankan, waxaanu iftiimiyey sida ay ugu baahan tahay wasaaraddu in gacmaha laysu qabsado howlaha qaranka ee u yaala iyo sidoo kale sida mas-uuliyiin ahaan ay isaga xil saarayaan daryeelka shaqaalaha iyo in qof kasta ay kula xisaabtamaan shaqada uu qaranka u hayo. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey in mas-uuliyiin ahaan iyo maamul ahaanba ay qodobeyn doonaan, islamarkaasina ay tixgelinayaan fikradaha iyo afkaarta kala duwan ee shaqaale ay soo jeediyeen. Waxaanu wasiirku ku bogaadiyey shaqada culus ee qaranka u hayaan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha qaranka.
Magaceenna waxaa la yidhaahdaa Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta. Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta waxa weeye waa inay dalka qorshaha u dejiso, qorshahaasina dee waa inuu horumar keeno oo la fuliyo. Waxaynu nidhi qorshihii waynu samaynay, iminkana waxaynu ka shaqaynaynaa qorshahaasi siduu u fuli lahaa. Qorshaha horumarinta macnihiisu ma aha documenti hay-adaha loo sameeyey, qarankaa la yidhiba qorshaha horumarinta qaranka. Marka horta inagoo wasaaraddii qorshayntaa Somaliland oo dhimi waxay inaga filaysaa horumarkii ilaa ka adhiga raacaya iyo ilaa ka ganacsadaha iyo ilaa ka qurbaha jooga. Somaliland oo dhimi wasaaradda qorshaynta waxay ka filaysaa horumarkii lagu horumarin lahaa. Waa kow, taa waa inaynu niyadda ku hayno. Sidaynu u fulinaynaa? Maamul daadejin baynu samaynaynaa, ilaa degmooyinka baynu xafiisya ka furanaynaa. Waxaa arkayay maalintii dhaweyto waynagii iswadaarsanayne, shan gobol oo keliya ayay ka furayin xafiisyo, 14 gobol weeye, laakiin waa baynu dhaafinaynaa gobolkoo laba sababood awgood. Kow, dowladaha hoose miisaaniyad bay leeyihiin iyo horumarin iyo cashuuro ay qaadaan, mas-uuliyadahana in badan bay mas-uul ka yihiin xagga horumarinta, laakiin gobolku waa isku duwidda iyo nabadgelyada iyo ayuu ka mas-uuliyey. Taa labaadna waxa weeye in aynu ka dhigno wax dadkeennu aynu inagu qabsan karno. Markaa horta taa waa inaynu ku talagalno. Arrin wuxuu ahaa taa guud ee Somaliland sidaynu u horumarinanaa. Dee laba, wasaaraddu qaybtee bay ka fulinaysaa oo iyada laftigeedu strategic plan ama qorshe horumarineed waa inay yeelato. Ta saddexaad baa ahayd, ta saddexaadna waxay ahayd waayahay shaqaaluhu si ay dee shaqadaa u qabtaan, iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin In daryeel bay u baahan yihiin, siday shaqada u qaban lahaayeen iyo waxay ku fulin lahaayeen inaynu la horumarina bay u baahan yihiin.